Barnaamijkan caawa aan isugu nimi halkan waxa uu ku saabsan yahay dilkii siyaasadeed qorshaysnaa ee political assassinationka ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, madaxtooyada iriddeeda, taasoo lagu dilay xildhibaan Maxamed Yuusuf Maxamed oo loo yiqiin Faysal. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto marxuumka, jannadii Fardowsana Ilaahay hageeyo. Sidoo kale waxaan tacsi u direynaa dhammaan eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo gaar ahaan marwadii iyo carruurtii uu ka tegey. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo marxuumka tegey. Ujeeddada caawa aan isugu nimi halkan ma ahan marxuumka waa la dilay, maxaa loo dilay. Waxaan ogsoonnahay sida diinteenna Islaamka ay noo sheegayso, qof walba waqtiga uu dhimanayo qof joojin karaya ma jirto. Geeriduna waa xaq sida aan la soconno oon aaminsannahay kulligeenba. Laakiin waxaa isweydiin leh, sidii loo dilay ma tahay si ay Soomaali ogolaan karto ama ay yeeli karto in mustaqbalka ay dhacdo dilal noocaas oo kale ah? Waa markii ugu horreysay ee mas-uul sare ee Soomaaliyeed lagu dilo madaxtooyada iridkeeda, iyadoo ay tahay political assassination. Sababta loo dilana ay tahay oo keliya, dad baa waxay yidhaahdaan waxa uu la jiray ra-iisul wasaaraha, laakiin ma ahayn. Waxa uu la jiray dastuurka, waxa uu la jiray nidaamka dowladnimo, waxa uu la jiray sharciga iyo nidaamka dowliga ah. Haddii ay Soomaali dowlad doonayso, shaksiga sharciga iyo nidaamka iyo dastuurka lagu heshiiyey u taagan haddaan ogolaano in la dilo, nooca dowladnimo ee aan raadinayno maxay tahay? Barnaamijkeena caawa arrimahaas ayuu ifin doonaa. Dad badan ayaa ka hadli doona oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed, iyadoo aanay ahayn traditional sidii aan horey u arki jirteen dad gooniya inay ka hadlaan. Arrinkan waxa ay taabatay Soomaaliya oo dhan, min gees ilaa gees. Sida aada la socotaan, gobol walba oo Soomaaliyeed waa laga qayliyey. Dadku way diideen waxaan sida ay u socdaan. Weliba waxaa kaaga sii daran, markii ugu horreysay wax Soomaaliya ka dhaca ah ay taabato jiilka yaryar ee Soomaaliyeed ee ku dhashay dibadaha. Guddiga qabanqaabada barnaamijkaana wuxuu gartay caawa inuu u hormariyo jiilkaas ay ka hadlaan buu fikirkooda ku saabsan arrintaas ay maqleen. Aan u yeero qofka ugu horreeya ee hadlaysa, waa gabar aada u yar oo ka mid ah gabdhaha waddankan ku koray, Ayaan Ducaale Jaamac Guuleed Guhaad. Kusoo dhawow, Ayaan.
Waxaan halkan uga dirayaa tacsi tiiraanyo baaxad weyn xambaarsan murwadii, ilmihiisii, eheladiisii, qaraabadiisii, intii dhiig iyo dhacaan la wadaaga, intii jecleed, shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaaneed shacabka Puntland, reer Puntland uu ka geeriyooday marxuum xildhibaan Maxamed Maxamuud Maxamed Faysal. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayaa dembi dhaaf iyo inuu cadaabka Rabbi ka xoreeyo, la'anna gacmo ka xaq daran uuna ka filanayn ayaa dilay taariikhdu markay ahayd December 6, 2013-kii. Thank you for allowing me to address you this evening. Although I am young, I guarantee you that the youth also have a contribution to make to our community here in Canada and in Somalia. In any given society, any given society needs both the wisdom and experience of their elders, but also the enthusiasm and energy of their youth. So I'm here tonight to provide that enthusiasm and energy. I will start by quoting the famous American anthropologist Margaret Mead, who said, "Never doubt that small group of thoughtful, committed citizens can change the world. Indeed, it is the only thing that ever has." I started with this quote because often we as a community do not believe that a small group of people Can make any difference to almost hopeless situation of Somalia. Thank you. I'm here to tell you that even if 10% of you here tonight roll up your sleeves and make a change, not only will you succeed, but you will inspire hundreds, thousands, and even millions more. So in this regard, we are here tonight to fight against injustice, to fight against evil, to fight against those who seek to silence, to fight against those who seek to silence others by force. We're here to denounce in the strongest terms the December 6th assassination of MP Mohamed Mahamoud Mohamed, Mohamed Mahamoud Mohamed, also known as Faisal. Let me tell you about the life story of MP Faisal. He was born in 1968 and was a medical anthropologist by profession and had graduated from Jazeera University in Sudan in 2009. He had worked for the World Health Organization and was also the head of the Social Affairs Committee of the Somali Parliament. On the night of December 5th, 2013, MP Faisal had addressed the Somali Parliament and made a passionate speech about the importance of rule of law and the dangers posed to Somalia by the Dem Jadid gang ruling Somalia at the moment. The next day, MP Faisal was invited to Villa Somalia, the presidential palace, by the President of Somalia, Hassan Sheikh Mohamud. After attending his meeting in Villa Somalia, MP Faisal got into his car and attempted to drive out of the compound in which the presidential palace is located. Just after exiting the gates of the compound, his car exploded with what was later determined to be a car bomb. Circumstantial evidence clearly points to the fact that the car bomb must have been planted in the compound of Villa Somalia. In addition, neither President Hassan Sheikh Mohamud, Speaker of the Parliament Jawari, attended MP Faisal's burial. The government of Somalia has also not initiated any criminal investigation into this horrible crime. Please contrast this with the Somali government announcing an investigation into the death of three Syrian and three Somali doctors on December 19th, 2013. Not that I would place much faith on any Somali government investigation, especially considering the fact that since the government and the president are directly implicated in this assassination, so any investigation would mean the government investigating itself. So you may ask what we here in Canada can do about this matter. We can do a lot. First, we can demand from the following entities that they should launch an immediate investigation into this terrible assassination of the MP who stood for justice: the Canadian government, Amnesty International, Canadian Human Rights, UN Human Rights Council, UN Special Envoy for Somalia Nicholas Kay, and Interparliamentary Union. If this is not done, then the international community would be condoning the silencing of the very MPs who are dedicated to rebuilding Somalia through justice and the rule of law. Brothers and sisters, the arc of history is long, but it bends toward justice. Once we successfully fight the issue of the assassinated MP, we should not stop there. We should speak up and take a stand, and more than 7,000 women that are raped every year in Somalia, as well as the ethnic cleansing carried out by the elements of the Somali army that is funded and armed by the international community, including the United States and the EU. If Mr. Hassan Sheikh Mohamud does not rectify this appalling situation, then with your help, he may find himself tried before The International Criminal Court. Thank you.
I just wanted to provide some context to what we're talking about. And thank you. To provide some context in what we are operating under. Sometimes it helps to look at a situation and instead of looking at incidents day by day or month by month, sometimes it helps to step back and try to look at the pattern or to look at the commonalities of events. So, for example, instead of looking at one tree and the second tree and the third tree, it's sometimes important to step back and look at the forest and what the issue is. And in my humble opinion, I think the issue is that we have accepted an entity that exists in Somalia that is really not a government. And I say this because a government and a nation is characterized by roughly four things. One, a flag. Two, true and free legitimacy from its people. Three, control, full control of its territory and airspace. And four, a true government that can provide true security for its people. If you look at those four characteristics of international law, you'll find that what exists in Somalia is an entity that has a flag, but doesn't have the other three factors. Has a flag, yes. Does it have legitimacy, true legitimacy from every Somali? No. Does it have true control of its territory and airspace? Absolutely not. Can it provide security for its people? We just heard 7,000 women who are raped, not in Somalia, in Mogadishu, in 2012 alone. These statistics come from Human Rights Watch. So, how can an entity like that have any legitimacy in our eyes? And as if that wasn't enough, now that entity is now turning around and assassinating the very few individuals who are willing to stand up and be counted and speak for the voiceless. What Mohammed Warsame Mohammed, also known as Faisal, what he has done is something that we should all have been doing before him. We should have been speaking out for the voiceless, the people who were butchered in Somalia by this entity that I refuse to call a government, do not have a voice. We are their voice. We have security here. We have a government that provides control over its territory, a government that allows us a space in Canada to speak our minds and to influence the people who make decisions. How can you do that? How can you make those influences? Well, you have votes, you pay taxes, you have free media, and you have the ability to organize, which is what we're doing tonight. And if you build that momentum and you make sure that you characterize your campaign in a way that is very professional and legal, then there is no stopping anybody. I can assure you that the heads of state and the generals and the warlords who are sitting in the International Criminal Court were brought before that court by people like you, few people in rooms like this one, sometimes smaller crowds. And so what we need to do as Canadian Somalis is we need to move beyond expressing emotional outrage once in a while about situations and really roll up our sleeves and take control and try to change things like this. And the death of MP Faisal can provide the momentum and the opportunity to do that. If we are serious about this campaign, this event can be the beginning and not the end of justice for not only MP Faisal, Allah yarham ar-Rahimin, but all the Somali victims in Somalia. That includes the children who are forcibly recruited into fighting units, the women who are raped repeatedly so that they can get food aid, the elders who die because they don't have food, because some warlord sells their food. And finally, To empower people like the late MP Faisal, who are using the limited opportunity in Somalia to speak for the voiceless. If we don't strengthen their voice, if we don't fight for people like MP Faisal, then there is no hope for that country. And we are in a comfortable position to provide not only support, but also to provide solidarity for people like him. And we can start that tonight by demanding justice for Faisal. And I think there's no bigger way to honor his legacy than to use his campaign for justice as a way to get justice for all the voiceless, because he was fighting for those people. How can we do that? We can do that by first demanding an investigation, a truly impartial and independent investigation into the manner in which he was assassinated. And secondly, we can demand that the results of those investigations should result in the prosecution, the criminal prosecution of the people who are responsible. Somalia is too important to us, too important to us to be left in the hands of a criminal gang that is hell-bent on using Somalia as its personal property. That will never happen under our watch if we're determined to do that. People who are numbered less than us tonight here have been able to prevent these kinds of abuses. And if we are very serious, we can do that. We can do that by empowering our youth to take on this cause. We can do that by drafting petitions, by demanding the governments that we are citizens of to do something about this. And we can also talk to our fellow Somali countrymen who live in countries like the United States and UK to also push their members of parliament to push on this issue. Again, I go back to the point, I always hear in our community, people want the best to be done. Nobody wants no action. And finally, everybody has good ideas. If you go into the street and you pull anybody in our community and you say, "What should be done?" they'll give you the three best ideas. There's no lack of good ideas. There's a lack of action. Everyone has good ideas. Everyone says, "Waxaas waa inay la qabtaa. Waxaas waa inay la qabtaa, saas waa inay la sameeyaa." Like qof isweydiiyey ma laha, yaa sameyn doona? Yaa sameyn doona? Yaa sameyn doona bay marka caawa naga taagan tahay. Haddii aan rabno in Xildhibaan Faysal xaqiisa loo helo, reerkiisana maxaan ku dhihi lahaa, xaqa loo raadiyo, dadka Soomaaliyeedna xaqa loo raadiyo, sidii lagu raadin lahaa, annaga jidkii loo mari lahaa waan naqaanaa. Midda kale, wax cusub xataa inaan alifno ma aha. Dad kale, ummado kale oo waxaa jiro wadamadooda dhibaatooyinkan oo kale ka dhaceen ama xataa hadda ka dhacaan oo arrimahaas ka daba tegay oo wax ka qabtay. Marka jidkii ay raaceen baan raaci karnaa. Marka habkii wax loo qaban lahaa su-aal ma iiga jirto aniga, idinkana waa taqaaniin baa umalaynaa badankiin. Laakiin issue waxay taallaa mar walbana dadkayga waa ku arkay taas. Issue waxay ka dhaqaaqi la'dahay yaa qabanayo. Qof walba wuxuu ku leeyahay waa inay waxaas la sameeyaa, saas baa fiicnaan lahayd, waa in la sameeyaa. Wareedha, yaa sameynayo qofka? Marka hadda aniga qofkii iila yimaado idea fiican, waxaan idhahdaa, "Idea fiican waaye, laakiin qayb ma ka qaadanaysaa ideagaas?" "Maya, waa mashquulsanaya, waa shaqaysanaya." Oo aniga waa shaqaysanaya. Marka qof walba daniisuu noqonaya. Marka haddii arrimahan oo kale oo dadkeena ay u baahan tahay inaan wax uga qabano, haddii hawsha la qaybsado waa fududaanaysaa, xoog bayna yeelanaysaa, sababtoo ah qof walba markuu 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo hawshan geliyo, momentum waxay yeelanaysaa oo aad iyo aad u badan. Siyaasiyiinta waddankan iyo Maraykanka iyo Ingiriiskana waxay ixtiraamaan ideaga ma ixtiraamaan, waxay ixtiraamaan number. Numberka ugu weyn hadduu ula yimaado ideaga ugu qaraabsan adduunka, way qaadanayaan, because waxay ka urinayaan meeshaas cod inay kaa helaan. Laakiin ideaga ugu fiican haddaan wadano oo laba qof aan baarlamaanka ugu tagno, ma ku dhegeysanayo. Wuxuu ku leeyahay, "It's a good idea, but you know what, it's not our priority. Priority-ga wax kala ah," maaragtay. Marka haddaan Soomaali nahay, go-aan waa inaan arrintaas ka gaarnaa. Maalin walbana waxbaan ka hadalnaa, laakiin meeshaa looga dhaqaaqaa.
Ma la isweydiiyey, war hadhe shirkii waagii arrintii aan ka xumaanay maxaa laga qabtay? Qof isweydiiyey malaha. Waxaa la yidhaahdaa arrintii inay wax laga qabtaa fiicneed, yaa qabanaya? Marka haddii xataa anagii aan wixii ka waahsanayno, dhallinyaradeenii baa joogo oo waxay qabtaan la. Maalin dhaweyd waxaan arkay sanad ka hor, adiga 2 sano ka hor baa waxaan tegay Edmonton. Waa hadalka ugu dambeeya aan dhihi doono. Wiilal Soomaali baa lagu dilayay. Waxaan rabnay inaan wax ka qabano, shir baan qabanay. Dhallinyaradii Soomaaliyeed oo inta ku kortay baan la shirnay. Waxaan nidhi, Soomaalida, communityga Soomaaliyeed oo waddankan joogo, dadka ay wax ka sugayaan inay hogaamiyaan oo ay dhibaatooyinka ay ku jiraan ka saaraan waa idinka. Marka see wax u ratiin? Dhallinyaradii waxay igu yidhaahdeen, annaga dhallinyarada Soomaalida la yidhahdaa, wax ma kuu sheegnaa? Haa, waxa danteena keliyaan ka shaqeynaa, Soomaali iyo shaqo ma kulin, waxa interestigana waa inaan ka aragnaa. Waxaan nidhi, okay, no problem, that's waa meel lagu raacaa leedihiin. Arrintan oo wiilasha la dilayo waa ficiina, interestigiina ma tahay? Haa bay dhaheen. Okay, imaadaan idhi. Waayahay bay yidhaahdeen, ma imaanin. Wiigii ku xigana waxay tageen xaflad oo $50 lagu galayo tigidkii oo Lebanese communityga ay ugu aruurinayaan dhulgariir ka dhacay Lebanon. Marka waxbaa meeshaan naga qaldan. Aniga ma u arko idea la'aan mana hayso, waxbarasho la'aan mana hayso. Habkii wax loo qaban lahaa iyo Faysal reerkiisa iyo asagaba xaqiisa meeshii lagu raadin lahaa iyo jidkii lagu heli lahaa waa haynaa, dad kalaana hayo, idinkaa xataa hayo. Dhibaatada na haysato waxaa waaya wixii sidii loo qaban lahaa. Marka aniga waxaan rajaynayaa caawa shirkan inuu noqdo bilowgii hawshan, ma aha shir oo barordiiq oo lagu kala tago meesha looga tago. Asalaamu calaykum.
My name is Faisal Hassan. I'm here on behalf of your member of parliament, Mike Sullivan. He could not be here with you, but he sends his greetings. Tonight, we are here with solidarity with the MP, Mohammed Warsame Mohammed, a great member of the Somali National Parliament who has been assassinated. We're here with solidarity with his family, and we demand for justice. And the current Somali government is recognized by our government here in Canada. Therefore, this is a Canadian issue as well. It's also a human rights issue. Therefore, we demand justice, and we send a strong message to the President of Somalia and also the Prime Minister and the members of Parliament to impact a task force to investigate what happened. And we will be asking them exactly what happened and to ask justice for the deceased, a great member of the Somali National Parliament. It is also a Canadian issue because his families and members of his community are also Canadian. Therefore, we will send a strong message. We, the NDP, concern the issues of the Somali community. Therefore, we take this seriously. Anything we can do to help, we are here for the community, and we stand with you as solidarity. Thank you.
Caawa waxaynu isugu nimi inaynu tacsiyad u dhigno nin aada u weyn oo dhibitaati ahaa oo Soomaali isu taagay danteeda, kuna geeriyooday isaga oo dagaal ugu jira haybadda celinta Soomaaliyeed, kuna geeriyooday isaga oo dagaal ugu jira inay Soomaali noqoto dal lagu faano oo haybaddiisu soo noqoto. Waajib baa ina saaran markaas, xil baa ina ku wareegay in aynu inagu oo nool maanta saddex qodobba u gallo. Meeshii uu ka tegay inaynu buuxino xagga reerkiisa iyo xagga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaleeto aynu ay tahay inaynu raad raacno sidii ninkaa loo dilay iyo sababuhu ku dhintay iyo cidda dishay iyo say u dileen, in la raad raaco. Waxaan jeclahay marka ugu horreysa inaan xoogaa sharxo. Aad baan gabadhii ugu mahadinayaa hadalkii meesha ka jeedisay iyo looyarkii iyo Faysal oo dad si xamaasad leh iyo si sharciga ku salaysan u hadlay, ina tusayna dhabacad oo loo baahan yahay inaynu qaadno si aynu xuquuqda u doonno. Xaqa aynu doonayno waxaynu u maraynaa Jidadka loo maro oo sharcigu inoo siiyey. Haddaan nahay communityga halka jooga, walaalkeen siduu sheegnay, inaynu hadal weel ma buuxsho bay Soomaalidu tidhahdaa, inaynu hadal iyo qiiro yar aynu halka iskaga hadallo ku dhammaystirno arrintaas looma baahna. Arrintaas waa raad cusub oo xukunka maanta jooga oo leecleecaya oo aynu jeclayn inaynu hagaago oo aynu doorannay innagu oo u malaynayna inuu dhibteenna ka saarayo, maanta inay Soomaaliya ku jirto dhiiqada u xun iyo meesha xun ay marayso oo dagaal sokeeye meel kasta ka socdo, organized crimes oo political assassination ah. Organized crimes waa ninka lawyerka jooga, waa waxa weeye dembiyada dilka maamulan weeye, kan rape-ka lagu samaynayo, sexual abuse-ka, maxay ay tahay, money laundering, political assassination waa organized crimes. All these waa organized crimes. Soomaaliya waxay tahay dowladda corruptionka ugu weyn adduunka bay noqotay. Waxay noqotay meesha ugu xun oo ay ka dhacayso crimeska adduunka hadda. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeysa, sida walaalkeen sheegay, dalkeenna wasakhda baddaa lagu qubaa, baddaynu ku dhimanaynaa, meel kastana waa ku baaba'nay, halkaynu ku baaba'nay, jeelashay ku jiraan carruurteennii, innagii baa meel xun marayna. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka tagno qabiilkan xun iyo nafacada yar aynu ilaashanayno, aynu u soo jeensanno dadka Ilaahay hortii isu taagay oo qaranka rabay inay xoreeyaanin, dadka u dhintay inaynu doonno dariiqa ay mareen sidaynu u badbaadin lahayn. Oo nimanka kan wax dhib yar wey, sida Axmed idiin sheegayo, universal justice wax la yidhahda jira. Nimanka dalka xukumaa raad ma qaadi karaanin haddii cadaalad ka tageen, iyaga cadaaladda ka tegey. Innagu waa inaan cadaaladda kusoo celinaa. See ugu soo celinayna cadaaladda? Waxa weeye dalkiina halka joogaa inaad petition samaysaanin, u dirtaanin Amnesty International, IPU-da, maxay toy, maxkamadda adduunweynaha, hay-adaha oo dhan, dhibitaatyaasha aad doorataanin, sida uu sheegayo walaalkay markii dhowto hadlayay. Waxaan u baahannahay inaynu is organize garayno saynu Soomaaliya u badbaadino. Faysal waxaa lagu dilay codsan oo Soomaaliya isagoo u hadlaya dhibanayaashooda iyo mayeerayaashooda iyo wax mataranshayaashooda ayuu u hadlaya markii la dilayay, wuxuuna maraya dariiqa sax ah oo dastuurka iyo qawaaniinta aynu leenahay oo kala dambaynta looga baahan yahay in dal lagu xukumo leeyahay ayuu ku hadlayay markii la gowracay oo la dilay. Waxaana ka xun oo aan aada uga xumahay inuu ku dhinto qaranka sumadiisii oo ah Villa Soomaaliya dhexdeeda. Waa aad baynu uga xunnahay. Dadka halkaa ku jira ilaa hadda dhawaaq kama maqal odhanaya guddi baan qabanay, ama annaga inkastaanan guddiga raalliba ka noqonayn. Dhagarqabaha ma og tahay dheef kulama doona baale dhagarqabe. Waxa weeye waxbaa noo muuganaya. Haddaanay jirin, haddaanay wax jirin may iska fogeeyaan. Sida lagu heli karaana waxa weeye horta kamirada meesha la yidhahdo Villa Soomaaliya waa aqaana anigu, xabaddu dhegtaasa ii martay anoo dhexdeeda ku jira. Waxaan ogahay kamira baa ku rakiban hareeraha oo dhan. AMISOM kamiray leedahay, maxay ahayd toy, dowladda Villa Soomaaliyana kamiray leedahay. Kamiradu waa soo saaraysaa qaabkii wax u dhaceen hadday jiraan sida runta looga hadlayo.
Faysal wuxuu ku dhintay isagoo qarannimadii Soomaaliyeed iyo dastuurkii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed u hiilinaya. Marka anugu waxaan qabaa inuu meel wacan ku dhintay. Markaan intaa ka baxo, ta urugada lihi waxaa weeye ee maanta ina dhibasa ee aynu ka wada damqanaynaa ee aynu halkan isugu nimi ee ummad badan oo Soomaaliyeedna ay ka damqanaysaa, intii aynu filanay inaynu aamino ee qarannimada aynu u dhiibanay ee halkii ugu weynayd, madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jiro ay Soomaalidu ku maahmaada, madaxtooyadii qaranka dhexdeeda in assassination loogu sameeyo ee aynu dowladnimada ka filanay, kor u eeganay, ayaa nasiib darraa ina ku ah ee dhimashada Faysal kolba uu dhiman lahaa si sharaf labuuna isagu u dhintay. Taasi waa one. Intaa markaan ka gudbo, anigu Muqdisho experience badan baanu leeyahay, muddo badan baan soo joogay. Waxaa iyo wax ka badaniba way ka dhici jireen, laakiin waa markii ugu horreysay ee si cad loo arko fal loo aaneeyo halkii ugu sarreysay dalka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ay maanta tiri war bal adiguna hogaami, ee la rabay dadkuba inuu ku daydo ama meeshaynu ka filanay rajada Soomaaliyeed In qofkii inoo ku qaalisanaa ama qof allaale iyo qofkii aynu islahayn maanta waxbuu qaban karaa inaynu iyadii uga baqno oo halkaasi ay noqoto bahalagaleen oo aynu meesha keliyaynu ka baqnaa ay noqoto, taasina waa musiibo labaad. Waxaan leeyahay dee waraabaa galay meeshii, mana aha dhimashadu ama kuma ekaanayso haddii aan la tashan, kuma ekaanayso Faysal, way soconaysaa. Faysallo badan baa dhimanaya, kuwa damboo kuwo kaloo dambaa dhimanaya. Waxaa keliya oo lagaga bixi karaa in wax layska weydiiyo, la tashado, si qarannimole loo tashado, ummadda Soomaaliyeed wax iska weydiiso, dabadeedna tala midho dhala oo sidii Cashare u sheegayay lagu tashado oo la yidhaahdo war aynu nafteenna iyo nafta ummadda Soomaaliyeedba ku ilaalino, wixii aan ina wadi karinna aynu si cad uga badbaadino ummadda Soomaaliyeed.
Walaalayaal, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa xog dhegayso, garaadkaagana la kaasho. Markaynu fiirino say wax u dhaceen oo aynu la kaashino garaadkeenna, xaggee bay wax ka bilowdeen? December 6deedii sanadkan 2013-ka oo maalin Jimco ahayd ayaa marxuumka looga yeeray madaxtooyada. Salaadii Jimcaha ayuu ku tukaday, baabuurkiisa ayuu soo qaatay. Baabuurka madaxtooyadu markuu imaanayo, sida qaalibka ah waa lala socdaa, dhowr checkpoint buu soo marayaa. Waa la baadhay oo AMISOM way baadhay. Baabuurkii gudaha madaxtooyada ayuu soo galay. Marxuumka baabuurkiisii ayaa loogu rakibay aaladaha qarxa, meeshaasaana lagu dilay. Haddaba waxaa ayaan darro ah, xogtaas markaynu helnay oo marxuumku dhintay, aaskiisii maxaa ka dhacay? Marxuumka aaskiisii waxaa lagu aasay isbitaal dhexdiis baa lagu aasay. Kama uusa soo qeybgelin madaxweynuhu, kamana uusa soo qeybgelin ra'iisul baarlamaanku. Aasaskii ka horreeyey waxaan xusuustaa markii la aasayey, Allaha u naxariistee, Xildhibaan Caato, waxaa loo sameeyey aas qaran baa loo sameeyey. Madaxweynuhu wuu ka soo qayb galay, ra'iisul baarlamaankuna wuu ka soo qayb galay. Maalinkaas ayada ana waxaa la joojiyey gebi ahaanba shaqadii ka socotay baarlamaanka oo la yidhi waxaa socda aas qaran. Maxay ku kala duwan yihiin? Arrimahaasoo dhan waxay ku tusaysaa dowladdu ka soo qaybgeli la'aantii madaxweynuhu uusan ka soo qaybgelin aaska oo xaq loogu lahaa xildhibaan Soomaaliyeed oo weliba assassination lagu sameeyey inay ka soo qayb galaan, labaduba kamayna soo qaybgelin. Arrimahaasoo dhan marka laysu geeyo, waxaa kuu soo baxaysa oo aada la kaashato garaadkaaga in ay assassinationkan uu ka yimid dhanka madaxtooyada, ayaguna ay soo maleegeen. Waxaa weliba daliil kuusii ah ruuxii keliyeeta ee xogta laga helayey oo ahaa wiilu adeeru ahaa oo asagu soo sheegay taleefanadii uu soo dirayey xaaladiisu meeshay ku sugan tahay, wiilkii yaraana waa la xidhay. Arrimahaasoo dhan waxay ku tusaysaa dowladdu inay iyadu ay lug ku leedahay falkan asaga ah oo aan meel kale laga raadinaynin. Waa markii ugu horreysay oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo la yidhaahdo Cabdiqafaar uu soo jeediyey in dilkii xildhibaanka lagu sameeyo baadhitaan. Waa 2 wiig kadib ayaa lagu dhawaaqay. Arrintan oo dhan markaa, walaalayaal, say u socota waad aragtaan. Waxaasoo dhanna waxaa sal u ah dowlad Soomaaliyeed oo lagu soo hiran karaa kama jirta Soomaaliya. Madaxtooyada waa meesha keliyeeta ee dembiyada ugu waaweyn Ay ka dhacaan oo laga maleego shirqoollada ee lagu fulinayo assassinationka. Waa bannaankay taallaa taasi. Arrimahaasi marka innaga ka jaaliyad ahaan, dadkii diasporada ee bannaankan u soo baxay oo ayagu arkaya dhacdooyinkaas maalin walba dhacaya ee ka damqanaya, ee oo weliba hadda middan ugu dambeysay ee naxariistii janna Allaha ka waraabiye ee Maxamed Warsame Maxamed Faysal ee dilkan murugada leh aynu caawa u wada joogno, waxaa laynooga baahan yahay, sidii uu qareen Axmed sheegayey, inay noqoto tallaabadan ayna ahayn shir laysugu yimaado keliyeeta ahe, ay tahay mid waxqabad meesha lagu muujiyo oo petitions la saxiixo oo dowladda Canada ee aynu taxpayerska ka nahay loo gudbiyo falkan asaga ah, oo aan u gudbinno Qaramada Midoobay, aan u gudbinno, oo aan u gudbinno hay-adaha caalamiga, aan u gudbinno, oo aan ka dhiidhino dadkeenna dulmiga lagu hayo ee magaalada Muqdisho ka socda oo dhowr iyo labaatankii sanana ka socday, maantana ka socda. Magaalada Muqdishona ayna noqon karin caasimad Soomaaliyeed, ayna noqon karin.
Horta dowlad Soomaaliyeed oo Xamar ka dhisan ma jirto, baarlamaan Soomaaliyeed oo Xamar joogaana ma jirto.
Ey baa jooga ey.
Soomada garan. Sababtuna waxaa weeyaan wax badan baynu qaadanay dulli iyo gardarro. Waxayna dhashay maanta in Villa Soomaaliya micnaheedu yahay guriga Soomaaliya, waa hoyga Soomaaliya, in lagu dilo oo assassination lagu maleeyo dhimasho nin miskiina oo Soomaali ah oo waddani ah oo meel bale ka taagan tahay dowladnimo ka raadiyey. Waxaynu oggolaanay kuwii guryaheennii dhacay oo gabdhaha Soomaaliyeed kufsaday inay xildhibaan noqdaan
Oo masaajidada ku kufsadaan.
oo kufsadaan. Waxaynu oggolaanay kuwii dadka hantidoodii haystay oo weli guryaha dadka degan inay wasiirra noqdaan. Waxaynu oggolaanay in warlordskii magaca diinta ku qaraabanahayo dadka ku laayay iyo kuwii magaca qabiilka ku laayayba in loo geliyo labiskii Soomaaliyeed ee militariga. Waxaan aad ula yaabay oo aad uga naxay 7000 oo gabdhood baa Xamar lagu kufsaday baa layidhi. Gabdha maaha waxa la kufsaday, waa ciyaal, waa 9 jir, waa 7 jir, waa 6 jir. Kuwaas gabdho lama yidhaahdo, waa ciyaal. Waxaan aada uga yaabay weli kacdoon ummad Soomaaliyeed oo bannaanka joogta oo ka gubatana ma arag gabdhaha Soomaaliyeed lagu kufsanayo. Waxaan idiin sheegayaa marka Maxamed Warsame Maxamed Faysal gacan ka xaq daran baa dishay oo si doqonnimo u dishay. Telefoonna looga soo diray Villa Soomaaliya, waxaa la yidhi waa ku dilaynaa, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oo saddex ahayn. Tiisi baa gashay, muusan cararin mana baqin, waa keliya adeegay, way ka dhabeeyeen, way dileen. Dilkaasi muxuu marka sifaynaya? Wuxuu sifaynayaa in ay dhaafeen xuduudkii baqdinta, ay ka gudbeen oo ay hadda marahayaan inay u yeertaan ninkii rabaa inay dilaan. Villa Soomaaliya noogu yeera, gudaheedaanu ku dilayna. Maxaa dha waxay ka arkeen kuwa horey hore u dileen oo ku baxsadeen, gabdho horey kufsadeen oo lagu daayey, gurya horey haystaan oo aan loogu tegin oo lacag loogu daraa. Intii loogu tagaa la yidhahdaa waa gadanayaa, 5000 qaado ka guur. Markay dowlad noqon waayeen ummadda Soomaaliya magaca Soomaaliya sheeganaysa baa waxaa u gurmaday Maraykan iyo Ingiriis iyo Turki oo yiri waxaanu idinka dhigaynaa dowlad baan kaa dhigaya. Nimankan dowlad ma noqon karaan. International communityguna waxay markaa u danaynayeen ummadda Soomaaliyeed, maadaama meeshan loogu sheegaya caasimad inay ahaan jirtay. Waxay is yidhaahdeen dadkan masaakiinta Soomaaliyeed wax u qabta, laakiin dhibka taagan wuxuu yahay oo ilaa iyo hadda taagan oo aynaan ka waatoobin oo aynaan garan, war ninka gabadhaada kufsaday oo xoolahaaga dhacay oo walaalkaa dilay oo adiga ku dilay Waxaad weli martinimo uga noqonaysa Soomaalinimo ood ugu tegaysid meeshii uu qurunsaday oo kuwii isaga la midka ahay oo la dhashay uu ku nabadgelin waayey. Saas aniga damar xumaa waan la yaabaa, waxyaalahan aan la yaabay ka mid tahay mucjisada. Maxaa dhacay?
Soomaalida laba nin oo walaala ah ayaa mid iska tamar daran yahay. Marka uu gaajoodo si fiican waxuma siiyo, marka uu dhintana 10 ariga u qalaa. Waa maxaa? Aaskiisuu raalli ka yahay, degdeg buu xabaasha ugu ridaa, waa la degdegayaa, caynkaasaa loo typically waxa aynu samaynaynaa innagu waa caynkaa. War Faysal nina duca kama rabo, gacanka xaqdara baa dishay, jannadu geliya, reerkiisuna lacag idinkama rabo, Ilaah baa risiqaya. Waxaa loo baahan yahay waa idinku saa u noolaan lahaydeen, tiina ka tashada. Kuwa noolow sidaa u jiri lahaydeen iyo meeshaa mari lahaydeen iyo sidaa u tashan lahaydeen, idinkaa talaya inta laa kii dhintay socoy. Taa waxaan uga jeedaa awrka marka la raro haddii dhinac ahaan culus laga saaro u dheeliya, miisaan buu baahan yahay. Waxaa Soomaaliya u deglaadahay waa miisaankiinni baa maqan. Haddii aydan idinku wax noqonna, dalku dhismi maayo, dowladana jiri mayso. 4 ama 5 ama 61da aad sheegaysaane Xamar idin tegey wax jira maaha. Reerna uma tirsana, qabiilna uma tirsana. Haddii aad rabtaan in Soomaaliya wax noqoto, carruurtiinna iyo lacagtiinna iyo dibitaatiyaashiinna iyo baabuurtiinna iyo askarta meesha maraysa waxba kala baxa. Nin waliba tuuladiisa ku noqdo. Bannaanka iyadoo la joogo ha la xisaabtamo, ha la heshiiyo. Marka la heshiiyo wax la isku darsan karaa. War dad kuwii guriga lahaa dhacaya oo dilaya oo walaalkii boobaya oo dumaashadii kufsanaya oo aan ninnaba danka lahayn, sidee baa dowladnimo ugu sugaysaa? Shalaa soo yaacdeen, weli maydan noqon, weli iimaankaa laadi, maydan garan meesha u socotaan. Hadalkeennuna waxba tari maayo. Haddeer laga bilaabo berrito mawduuca aynu wadno 600 oo jeer baynu kaasoo kale oo gabdhaha ka oohiya oo islaamuhu socon kari waayaan oo jaranjarada ka degi waayaan baanu isnidhi. Wax ka socday ma jiraan. Sababto waxay tahay waa kala dareeraynaa, berriyaa sukan keenaya, xaggaynu ku kulmaynaa ma jirto. Yaa ogol in berri marka laga bilaabo xafiis ina mideeya inaynu kiraysanno oo kirada bixinaya? Intii ogolay istaaga. Haddii aydan saas samayn oo aydan danti fadhiista oo aydan dantiinnu meel laga maamulo lahayn, walaa looyar baan wax idiin qaban karin, walaa dowlad baan wax idiin qaban karin, walaa Soomaaliya wax ka tari karin. War codka Xasan Karatee keligii intuu gaadhay 4000 ama 5000 oo qof baa magaalada joogee, nuskeed ma gaadhi karnaa? Waxaan kusoo gabagabeynayaa, war innagu aan wax noqonno, cid kale ha cayni. Ninka is haysaan waxaa lagaga reeyaa markaad wax tahay. Haddaadan waxba ahayn, ninkii wax iska dhigay ama dowlad isku magacaabay ama wax boobay ama wax dhacay, haddaadan ka dhacsan karin, guul uu guulaystay, ciil iyo af kuma gaari kartid. Waxaanu qaban lahayn aan ku ballanno, aan ku heshiino. Caawa ha loo ballamo, berri 20 qof ha loo qaybiyo, 30 ha loo qaybiyo, 10 gabdhood. Haddii laba gabdhood berri loo qaybiyo, la yidhaha xafiiskii sameeya oo dadkii qora, wuu hirgelayaa. Ma isla ogolaanay? Salaamu calaykum.
Marka waxaan jeclaan lahaa inaan waxyaalo yaryar oo boonti hadal ma dhinna umaleyna, hadalka intiisa badan waa dhammaaday. Marka anugu waxaan condemn garaynayaa oo Soomaaliya dhibaatada ka taagan ninka la yiraahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Hooygiisa hadday dadka ku dhimanayaan, dadka la xasuuqaya hadduusan ka hadlayn, waxba ka qabanin. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ha dhaco. Waxaana u leeyahay ha dhaco waxa weeye qofka bini aadanka saddex, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka hadduu saddex isku darsado waa ahlunaar.
Waidaa kadaba xadatha, waidaa thumina qaana, waidaa wacada qalaf. Saddexdaba Xasan waa ku haynaa. Marka Xasan ha dhaco. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan targetkeena yahay 300 oo tuugada oo baarlamaanka fadhida iyo Xasan Sheekh ma ridnaa. Qabiilkaani miyay yihiin? Maya. Berri ma diidaysaan xildhibaan 60kii Daaroodka weeye? Daa Daarood wax u maqan ma jirto. Markii lagu horjiidayo hurdaayo maxay uga qaban waayeen? Waxay ka qabteen malaha. Lacagaa musqulaha loogu qaybiya haddaa ogtihiin, xataa banaanka laguma sii, meesha mugdiga musqushaa loogu qaybiyaa layidhi. War fadhiga ka kaca, waxaa wadnaa waxa la yidhaha furaha nabadda.
Waa in qof waliba hadlaa oo kii qarwadii masbaa galay qaadi lahaa iyo kii wax qori lahaa iyo kii sida saaxiibkay muxuu ahaa karatee, sidii karatee radio u samaysan lahaa, inaynu arrintaa dabagallo oo runteeda oo kaga dhabayno oo not in here we have to know. Arrintan arrin serious weeye runtii, wax kaloo dhacay karana maaha. Nin anigu ninka ma aqoonin runtii, Allah u naxariistee, laakiin hadalladii uu karatee habeenkii ka soo qabqabtay, uqskiira laga soo qabtay, hadalladuu ku hadlayay, yacni nin qaaliya buu ahaa. Wuxuu sheegayana wax xaqiiqa weeyaan laga rabo nimanka baarlamaanka inay ku hadlaan. Marka ninkaasu dee waxaynu ugu hiilinaynaa adcafu liimaan, xaqa uu ku dhintay. Ninka xaqa diidaya ee intaa yar ee hadala in lagu yidhaahdo aan ogolayn, inaynu ogaano who is he.
Waxaan leeyahay midda kaliya aan ka xumahay waxa weeye aanan ogeyn oo gabadha yarta maxay ahayd magaceeda ee sheegtay ayaa markii u horreeyay ee sheegtay, nobody investigate when this happened. Taasna waxa weeye very very bad weeye. Haddaan ba investigation ba lagu samayn waa waxaanan arkay. Anigu ex policeman baan. Wixii dhaca waa in la baaraa, wixii waxaa sameeyey waa in la helaa, wixii waxaa sameeyey waa in maxkamad la keenaa, wixii waxaa sameeyey waa in la ciqaabaa. Laakiin lamaba baadhin. Anigu sharci baan ku soo koray iyo boliis iyo waxaa moogtahay, waaba maskaxdayda ka weynba, lamaba baarinba, waa waxaan dhici karin. Innaku ilaa maalintii dowladda Soomaaliya dhacday ilaa today shirar baan tegayay. Wuxuu bilowday maalintii dowladda Soomaaliya dhacday baanu bilownay. Waxa aynu ku hadlayno laakiin wax hore u mareeya iyo waxaynu ka qabanaynaa midna ma jiro. Aan runta isu sheegno, we do nothing. Markaynu xoogaa sheegno halka kan ayaynu guryaheeni tegaynaa. Tomorrow we don't know. Waxaa aniga ila quman waxaa dhalinyaradii hore oo mutacalimiinta ahayd ay ku hadashay, rag iyo dumarba, inaynu inana support siino, ku kacno, la sameeyo oo aanay noqon microfoonka kan iyo kamarada agteena taal oo Maxamed Cabdullaahi iyo halkan ina sawirayaan. No, waa in wixii la qabtaa.
Ilaahay idinkii, Ilaahayow Rabbiyow Soomaali khayr sii, Ilaahow Soomaali khayr sii, Ilaahow isu soo dum, Ilaahow kaan wax taraynay dantiisa u shaqaysanayo dullig ah oo waxadahayo boorso wata, Ilaahayow dalka ka hor wareeji oo ka qabo. Qof ulama jeeda, waa kii dembi gala oo dhan Soomaaliya dembi ka gala, Ilaahay ka hor wareejiyo. Maskabkii Soomaaliyeed iyo calankiina Allaha soo cesho. Innagana kuwa aan been isu sheegina axdiga iyo ammaanta iyo halkaan iyo sacabka iyo masxaradda kuwii daacad ka noqdo oo wax ku fuliyo, wax ku qabto, ficil sameeya, Allah ina ka dhigo. Kuwii aan been isu sheegin Allah ina ka dhigo. Waxaynu u nimid inaynu ninkii dhintayna ka murugoonno una ducayno, aynu waxaynu qaban karana Soomaali u qabanno oo inagu qabsanno. Sidaasaynu u nimid. Aan ka dhabayno, guddina ha la qabto hawsha ina ku ballaqano. Abukaati ee ninkii la oran jiray Axmed wuu yidhi wixii la qaban karo waa la qabtaa, ee hadal iyo muran iyo sheeko iyo waxba ina tari mayaan. Aan raacna warkii odayaashii gabdhuhu sheegeen, raggii naga horreeyey oo dhan ku hadleen. Waxay ahayd aynu wax qabsanno, wax qabanno. Faysal waa tegay, Allah u naxariisto. Kuweenna hadda hadlahayo anigu aan ka mid ahay yay dan u tahay inaynu taladeenna midayno, tagoogeenna midayno, maskaxdeenna midayno, adduunka la kaashanno, Soomaali la kaashanno. Intaasaa laynoo ka baahan yahay.
Waxaan anigu soo jeedin lahaa
Maadaama ninkaas xildhibaan qaran uu ahaa, ummadda Soomaaliyeedna uu ka dhintay, marka ugu horeysa loo duceeyo, marka labaad ilmihii iyo xaaskii uu ka tegey waa in laga warqabaa wey, si fiican looga warqabo, ay noqdaan ilmo qaran inay noqdaan wey, ilaa aabbahooda halgan qaran buu ku dhintay. Tan kale, dowladda lafteeda in loo diro qoraal, ilaa ummaddii Soomaaliyeed baanu nahay, dowladdana Soomaali baa leh, xaq baynu ugu leenahay inaynu nidhaahno ninkaas arrintiisa in la baaro weeye, in loo soo caddeeyo weeye. Meesha uu ku dhintay iyo meesha xildhibaanadii asaga ka horreeya ay ku dhinteen aad bay u kala duwan tahay. Madaxtooyada iridkeeda inuu ku dhintay, inaan hay'adihii dowladdu si fiican uga wada hadlin, baarlamaankii iyo golihii wasiirada iyo maxaan ku leeyahay dowladdii oo dhan, wax si cad uga hadlay geeridiisii ma jirin. Waxaan kaloo aada uga xumaaday markii la yidhi isbitaalkii uu ku dhintay baa lagu dhex aasay. Dadkii ka soo qayb galay sawirkiisa anigu waa daawaday, dad iyo aad u yar bay ahaayeen aaskiisa. Marka haddii aynu ku qanacno xildhibaanadii uu ka baxay ee Soomaaliyeed, hadday ku qancaan sida asagu uu u dhintay in nin walba ku socdo, ama ummadda Soomaaliyeed aysan dan u ahayn in xildhibaankii qaranka uu halkaa maro, kuwa ka dambeeyana ay maraan. Waxaan u sheegaynaa ayaguna waa marayaan haddii ayaga laftooda xildhibaanadu aysan hawshaa gacan ka geysan oo baarista aysan ka qayb qaadan. Waxaa xaqiiqa in ayaguna marayaan oo maalin walba mid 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 soconayo. Dowladda lafteedaa soconaysa, mas-uuliyiinta iyo xildhibaanku, xildhibaanadu waa waxa weeye waa ilaa asagoo waxba kagama duwanaa.
Anigu caawa waxa i keenay marka aan dhageystay Faysal khudbadiisa, runtii wuxuu ku hadlahayay si Soomaalinimo ah, isagoo daafacahaya dastuurka, isagoo ka ilaalinahaya baarlamaanka inuu noqdo inuu nin shaksi ah inuu ku adeegto buu aad iyo aad u daafacahayay. Nin dhalinyaro ah oo runtii wuxuu ahaa aad u firfircoon buu ahaa, guddiga bulshadana arrimahan oo madax u ah buu ahaa. Marka gacanka xaq daran baa dishaan leeyahay, horta Allah u naxariisto. Marka labaad, horta anigu magaalada Xamar hadda waxaan moogahay bil iyo 20 beri. Ninkii Soomaali oo isku taxluujinaya dowlad baa Xamar ka jirto, anigu ma soo arag dowlad Xamar ka jirto. Runtii anoo Soomaali badan baa wax isleedahay markaa saas u haysid, ninkan waa mucaarad oo ninkan waa kasoo horjeedaayo, ninkan si kale u hadlayaa. Laakiin aniga waxaan ka hadlayaa sidii Ilaahay igu ogyahay ah. Dowladda hal meel bay ku ekeed oo laleeyahay madaxtooyaday ahayd. Madaxtooyaduna waa midda marka Maka Mukarama la joogo jidka Allahida kor loo raaco, wax gudbi kara dhinacaas oo dhan ma jiraba. Intaasayna ku ekeed madaxtooyada. Faysalna meesha ku dhintay baa laleeyahay. Marka qofka dilaya meeshu ka imaada waa meesha keliya oo securitygeeda uu tahay yahayba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Marka ugu horeysa waxaan mahad u celinayaa dadkii sida sharafta leh oo qiimaha badan uga soo qayb galay arrintan, anigoo uga mahadnaqaya waktigooda qaaliga ay soo siiyeen, iyadoo weliba aanu ognahay weatherku inuu xun yahay oo hawadu ay aada u xun tahay. Aad baan idinkaga mahadnaqaya. Midda labaad, waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu markii qof dhinto waxaa la yidhahdaa baroordiiq. Shirkaani baroordiiq maaha, qof loo ooyaya ma jiro. Qofkii dhintay waktigiisii baa dhammaaday, waana xaq in la dhinto. Sababtu waxa weye dhimashadu waa xaq, wax la diidaya maaha. Laakiin dulmiga waa la diidaya, qofka gardarre in lagu dilo waa la diidaya, laakiin dhimashada lama diidayo. Faysal waa dhiman lahaa, Ilahay u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Innaka mayitun wa inahum lamayitun. Marka cid kasta waa dhimanaysaa. Nebi Maxamed baa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa dhimanaysaa, iyaguna waa dhimanaya, bini aadamka dhan waa dhimanaya, qof noolaanaya ma jiro. Horta waxaan rabaa dadka inaan u sheegno Annagu Faysal dhimashadiisii u barooran mayno. Faysal aabbihiisii laayo waa dhintay, awoyaashiisna waa dhinteen. Anigaa idila hadlayaa, kuwii aan dhalay baa dhintay, aabbahayna waa dhintay. Marka horta dhimashadu waa saas, nin loo ooyayaa ma jiro. Laakiin dulmiga waa laga dagaalamaya, dulmiga waa laga dagaalamaya, waa la diiday. Caawa waxaan halkan u nimid waxa weeye dhimashadii Faysal waxaan doonaynaa inay cashar u noqoto nimanka Xamar fadhiya oo dulmiga ku haya ummadda Soomaaliyeed. Dad baa waxay u fasiranaya hadda magaaladan waxaa fiican runta in la isu sheego. Magaaladan hadda shirkan dadka yimid shakhsiyaad dhowr shakhsi maahan, waxa yimidi dhammaantood waa hal reer, iyadoo Soomaali ay wada ogsoon tahay oo kulligood ay wada og yihiin ninkaasi in dulmi lagu dilay, oo weliba kulligood ay ogsoon yihiin in dowladdu ay ka dambaysay, ay og yihiin inay dishay, oo qof walba uu kuu sheegayo, qof walbaana uu og yahay. Maxay tahay sababta? Soomaalidu waxay caadaystay dhibaatada qofka iyaga ku haya oo dhibaataynaya in ay qabiilnimo, just pride qabiil oo been ah, in lagu difaaco oo lagu garab istaago. Anigu caawa waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego. Dadku waxay yidhahdaan Siciid waa hadal adag yahay. Waa hadal adagahay, waana hadal fiican ahay oo weliba miskiin ahay markaan walaalnimo iyo wanaag isugu nimaado. Laakiin markii xumaan la isugu yimaado waa hadal adagahay, waana kharaanahay markay xumaan noqoto. Been in laysu sheego oo been layska gadana maaha. Walaalna waa naqaan sida loo noqdo, xumaanna waa naqaan sida loo qaato. Haddii walaalnimo la diido oo walaal la isu noqon waayo oo islaamnimo la isku xurmayn waayo oo soomaalinimo la isku xurmayn waayo, nin gunnimo qaadanaya ma jiro. Yani that should be clear. Anigu maanta waxaan rabaa, anoo aan qabiil kale oo Soomaaliya aan rabin inaan u gafo, aanan una gafaynin, waayo qabiil kasta oo Soomaaliya waa dulmaya. Wallaahi inuusan jirin qabiil Soomaali ah oo aan dulmanayn, inuusan jirin. Laakiin la yaab waxaa leh, dadkii dulminayey bay rabaan dadku, dadkii iyaga dhibaateynayey bay dadku rabaan. Yani waa aad la yaab leh. Hadhowna intuu kula soo fadhiisto buu kuu sheegayaa oo wuxuu ku leeyahay ninkaa waxba isuma ahin, waa ninka dhibaatada nagu haya, oo hadduu dhibaato kugu hayo kaalay aan istaagnay aan idhaahnay war dadka dhibaatada ka daa, waa kaa dhumanay. Wuxuu markaas inta kaa soo horjeesta wuxuu ku leeyahay reer hebel baa dulay. Marka ummad Ilaahay cadaabay wey Soomaalida, Ilaahay baa cadaabay. Sababtu waxa weeye Ilaahay cadaabta iyadaa weydiisatay. War aniga nin dulmiye muxuu yahay? Aniga dulmi qofaan dhiiggayga badbaadinayn oo maalkayga badbaadinayn oo cirdigayga badbaadinayn oo aan waxba wanaaga iga rabin, aniga muxuu yahay? Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, lagamana xishoonayo, mana laga xishoonayo. Halkan dadka fadhiya caaway dhowr qof oo anugu aan aqaan waana uga mahadnaqayaa walaalnimada iyo soomaalinimada iyo wanaagga ay ku yimaadeen walaalahay. Wallaahi baanan qabiil u fiirinayn, inaanan qabiilna u eegayna qofka garta soomaalinimada walaalkay weeyaan. Dulmiga qofka garta waa walaalkay. Laakiin reerka maanta halkaa fadhiyo daarooda waxbaan idiin sheegay, ma idinka qarinayo dulmiga Soomaaliya ka socda. Aabba iyo hooyo idinkaa wada. Haddaa qaadan lahaydeen iyo haddaad diidi lahaydeenba, dulmiga Soomaaliya ka socda aabbe iyo hooyo idinkaa wada. Oo sidee ugu tihiin? Markee dulmi baa oggolaateen, ummadda Soomaaliyeed oo la dulminaya in la dulmiyaa oggolaateen. Dulmi baad rabtaan inaad dowlad ka dhigtaan aan jirin, idinkaana dabada ka wada, idinkaa dabada ka wada. Waxa aan jirin baa dabada ka wadaan. Ummadda Soomaaliyeedna kulli waa lagu laynaya, waa lagu dhibaataynaya. War wallaahi idinkuna gunnimaa ku gelaysaan, wallaahi idinkuna gunnimaa ku gelaysaan, ummadda Soomaaliyeedna kulligeed gun bay ku dambaynaysaa. War gabashada iyo dhuumashada aan waxba ka jirin oo qabaa'il maxaan u dhuumanaynaa? Qabaa'il waa nahay, Sow annaga baarlamaanka beenbeenta ahoo tuugada horkeena loogu sameeyey, annagoo beenta loogu sheegayo, sow tan la yidhaahdo 4.5, 4.5 muxuu yahay? Noo sheega. Waxaa noo sheegtaa, war madaxweynaha waxaa lagu leeyahay reer baa geeya, laakiin dadka kale ma geeya. Ma gabdha la guursanaya? War hadday gabar tahay guurso oo reerkeeda weydiiso. Waxaa lagu leeyahay wasiirka reer baa geeya, reer hebel ma geeyo. War waxaasaan waddanka ku haynaa, markaasaan waxaan leenahay qabiil baa ka dhumanay. War qabiil kama aynaa dhuumanay, at least qabiilka sharaftiisa xataa ilaalin. Kama aynaa dhuuman qabiil, kama ayn maynu. Haddaan qabiil ka dhuumanayno, markii inta naloo yimid la yidhi 4.5 baan nahay, maxaa oran weyne? War waxay barada orday nagala tag. Waana ogtihiin 4.5 meeshu ka yimid, kulligii waa ogtihiin. 4.5 Xamar baa laga keenay markuu ilaaliyo, waana ogtihiin kulligii. Shirkii Jabuuti baa ugu horreysa la isula yimid, Xamar baa laga keenay. Yaa keenay? Ma qabiil Soomaaliyeed baa inta soo shiray keenay? May, niman tuuga ah oo dantooda ku raadsanaya keenay. Inta leeyi ummadda Soomaaliyeed lagu kala sooco, ummadda Soomaaliyeed kanaa sarreeya, kanaa hooseeya, waxaan waxba ka jirin. Nin ka sarreeya ma jiro meeshaan. Nin walba aabbaa dhalay, nin walbana Ilaahay baa abuuray, nin walbana Nebi Aadan buu ka yimid, nin ka sarreeyana ma jiro. Haddaynu rabno dalka, haddaan dalka rabno, nimanka diyaaradaha raacraacaya oo hadba inta sii orda, marna Xamar tegaya, marna soo ordaya, markuu wax soo waayana waa noo imaanayaa, waa caytamaya, markii loo irjirayana waa ordaya oo diyaaraddu sii raacaya. War wallaahi inay waxaas shaqaynayna. Runta ma isu sheegnaa? Innagu aan runta isu sheegno. Haddaad rabtaan dulmiga inaad ka baxdaan, Soomaalina dulmiga ka baxdo, Daarood qabiilka Soomaaliya ugu weyn, qabiilka ka jiifa Soomaaliya oo dulmiga iyo dulmiga ku fiirsanaya isagu. Runta ma rabta? War iska dhaaf Xamar. War Xamar, Xamar fiiri. Hadda waxaan samaynaynaa niman gaangiisoo Xamar jooga oo ummaddii Xamar joogtay naftigooda dhibaato ku haya baan intaanu annagu dad u diro waxaanu leenahay xildhibaanaad tihiin, wasiiraad tihiin, reer hebel baa laydin geeyaa. Nin gurigiisa ku xiran, gurigiisa xataa gurigiisa Xamar waa ku yaalla, mana tegi karo. Hotel buu degan yahay, lacag baa laga qaataa. Wiilka raacaya iyo baaburka raacaya lacag baa looga qaadaa, waa la waardiyeeya, waa la ilaaliya. Waxaan la leeyahay anaguna matela. Yaa idin matela idinka? Yaa wakiil idinka ah? Ummadda Xamar joogta oo masaakiinta ah dowlad aan jirin baan ku dhisaynaa annagu. Nimanka international community meelaha ordaya, dad baa waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inay dowlad dhisay. Xog ma jira Soomaaliya dowlad loo dhisaya ma jirto. Waa containment. Soomaaliya waxaa lagu hayaa containment. Nimanka xunxunka oo meesha fadhiyana waxaa loo keensaday in laga saxsaxdo wixii iyagu ay rabaan ay ka seexdaan, laakiin looma keenin inay idinka wanaag idin gaarsiiyaan, Soomaaliya wanaag gaarsiiyaan looma keenin. Waxaanu ku mashquulsannahay waxaan jirin ree hebel, ree hebel, waxba ka jiro. Qabiilka waanu nahay, mana qarsanayno. Aniga yaa diidan? Weliba 0.5 baan ku dhex jiraa. Nin Meher Ismaaciil ahay, nin aan barya, nin aan marti ugu ahay qabiilna ma jiro. Qabiil marti ugu ahay aniga, nin aan marti ugu ahay. Dad baa waxay yidhahdaan, qolaa waxay yidhahdaan halkaan Siciidow raadiyaha ka hadashay oo maxaa kaga hadlay? War ma qabiil Soomaaliyeed baan maagay oo wax u geystay? Maya. Ee maxaa u geystay? Maya, ree hebel, ree hebel miyaa afkeyga ka maqasheen? Maya. Laakiin madaxweynaha, madaxweyne waa ree hebel. Waxay ii caddaynaysaa marka madaxweynuhu hadduu qabiil yahay, anigu isku qabiil maahayn, aniga madaxa inay maaha qabiilkiisa ahaa. Waree nimanbaa waxay u xanaaqsan yihiin, maxaa dowladda looga hadlayaa? Waree dowlad dhan baan burburinay annagoo nabad haysana, annagoo nabad haysana oo nabad u joogna oo nabadgelyo ku joogna oo nin waliba uu mid iskuul dhiganaya mid shaqaysan yahay baanu waxaanu ku burburinay xoogaa dulmiyaa jira. Okay, wiilasha ka dhashay dadkan maanta meesha fadhiya waxaan idiin sheegayaa, shalay hadday qabiil noqoto kii xukumay idinku idinka dhashay. Qaladaad baa jira baa tidhahdeen, xabad baa kala daalay. Oo hadda maxaa idin dhashay marka? Hadda maxaa hesheen? Hadda waxaa u sacabinaysaan marka, waxaa u sacabinaysaan kii hore ma ka fiican yahay mise waa ka xun? Anigu ballan Ilaahay baan qaaday, idinkana qaramiya, waana ogti. Xukuumaddii kacaankii waa diiday, anoo yar baan diiday. Hadday qabiil noqotona ninka xukumay waa ogtihiin ciddu ah. Wallaahi baana wixii iyo wax ka xun qabiil kaloo Soomaaliya qof u dhashayna inaan ka yeelin. Haddaad taa qaadanaysaan oo aad taa rabtaan oo ay run tahay, anigu waa ogahay haddaydan ogeyn, kumanaan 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 wiil oo wada ina hebela oo aan garanayo oo nin keliya xataa aan ilma dhalin usan ku jirin.
Meydkooda ka tallaabsan. Maxaa loo dilay oo ilmahaas u dhinteen? Waxay u dhinteen Soomaaliya inay noqoto waddan dadka u dhexeeya ummadda Soomaaliya ay Soomaali u tahay. Goormaan ka baxnay ballankii? Goormaan bedelnay? Goormaan ogaanay? Goormaan ogolaanay oo aanu gaarray oo damiirkayaguna gaarsiiyey wiil xumo oo mooryaan ah oo 20kii sanato burburku jiray inta tuugo ku lacagaystay inuu annaga maanta yidhahdo waa idin gadanaya? Goormaa damiirkayga naga saarnay? Goormaan noqonay? Goormaan noqonay wax la gadanayo material? Goormaan noqonay? Aniga caaway hadalkayga waa hal xabo. Faysal, Ilaahay ha u naxariisto, waa dhintay, mana soo noqonayo. Laakiin Soomaali kaloo badan baa dhimatay. Nin baa maanta wuxuu ugu yidhi haddeer dhow 2 wiig miyaa 3 wiig nin baa lagu dilay baarlamaanka, nin kaloo baarlamentariya la dilay. Isagu markuu ii sheegay waa la hayb. Wuxuu yidhi isagana maa ka hadashaan? Hadda isagu shirkan ma rabo inuu yihahdo qabiil buu ku maqan yahay, ma rabo inuu adigu. Wuxuu leeyahay maa ka hadashaan? Aniguna kama qaran. Waxaan ku yidhi oo maxaa u hadlaya igu jira? Maxaa iga galay aniga? Hadday sidaa ay tahay aniga, why should I care about you? Adiga haddaadan, if you don't care about me, why should I care about you? Adiga haddaa qabiilkaaga macno kula leeyahay oo aniga aanan macno kula lahayn, oo kaa ka dhashay uusan macno kula lahayn, oo aniga geeradeydu ay xalaal ku tahay, aniga maxaa iga ka gala haddaa dhimatay? Ama Soomaalaan noqonaynaa oo ummad baan noqonaynaa, ama qabiilooyin baan kala noqonaynaa oo qolo waliba meeshay degan tahay, qolo waliba dhul bay degan tahay, dhulkeeda joogaysa. Nin nin dulmi ka qaadan doonaa ma jiro. Xasanna waxaan u sheegaynaa caaway, Faysal muuqaal ahaan waa dhintay, laakiin he will be alive. Masawirkiisa caawa halkaa ku yaallaa wuxuu iigu yaallaa oo maanta aan u xirtay, waa ujeedaan saa u labsanahay. Waxaan rabaa Xasan inuu ogaado inaanay dheeldheel ahayn kibirka lagu dilay Faysal, inuusan noqon doonin mid inta kibir lagu dilo qosol loo seex ma noqonayo. Waxaan walaalayaal idinka codsanayaa oo walaalnimo idiin weydiisanaya, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aan badbaadino, ummadda Soomaaliyeed aan badbaadino. Macnaheedu waxa weeye Soomaaliya waa aad ogsoontihiin oo Soomaaliya waxaa jira, waxaa la yidhi hadda afar qabiiloo waaweyn oo isleeg baa waxba kuma jiraan. Afar qabiiloo isleeg meeshaan ma joogto. Waa beenta laysu akhriyay bay ka mid tahay, beenta laysu akhriyay bay ka mid tahay. War Daarood qabiilkii Geeska Afrika ugu wow, haddaydan haddaa Ilaahay idin tusinna annaga idiin sheegayn. Dalkan Soomaaliya ma badbaadinaynaa oo ummadda Soomaaliyeed ma badbaadinaynaa oo ma ku badbaadinaynaa? Ma aha inaan dad dulminayn annagu. Waxaan ku badbaadinaynaa in aanaan ogolaan xaqdarre iyo dulmi. Waxaanu ku badbaadinaynaa qabiilooyinka yaryar oo Soomaalida ah inaan la dulmin oo xoog loo sheego. Waxaan ku badbaadinaynaa inaanaan ogolaan waxaan dowlad ahayn inaanu ku sheegno dowlad oo aan la ogolaan. War goormaa gaadheen? Goormaa gaadheen meel aan dowladi ka jirin oo cidla oo waxba ka jirin, nin aan gurigiisa gaari karin oo isaga ajnabi inta waardiyeeyo, isagoo halkaas meel xuma fadhiya inta laga soo qaatay oo lacag Carab laga keenay, inta dad lagu gadgatay la keeno, la yidhi madaxweyne tahay? Goormaa gaadheen intuu halkaa idiin fadhiisto inuu farta saa idinkugu yeeryeero, hadda qof yeero? Goormay halkaa gaadheen? Oo maxaa ku tartamaysaa? Maxaa laidinkugu yeeranaya? Oo markaa hadasho aad tagto prime minister baa tahay, prime minister miyaa loo beri kabacdina waryaa orod iska tag. Hadda prime minister ma ahayn marka gabar yar oo shaqaalaho loo yeertay baa tahay oo booysa. Prime minister ma jiro. Intay gabadha kuu shaqaysaa, aday kuu shaqaysaa, waana cayri kadhaa, wax macnaha leedaha male. War saasi nimanbaa waxay ku doodayaan profile baan rabaa, waxaan rabaa magac. Waxaasi ma magac baa mise waa sharaf darro adduunka tii ugu weyn? Hadalkayga waxaan kusoo kooyaya Puntland iyo Jubbaland dadka degan, rag baa waxaan ka soo shaqeeyey, qaarkood waa dhinteen iyagoo aan gaarin himiladii ay lahaayeen bay dhinteen, Ilaahay baa oofsaday. Qaarna waa wadaan, Sababta loo dhisayo ma aha qabiil maaha. Waxaa loo dhisayaa Soomaaliya, magaalada Muqdisho, niman ku cayilay oo ganacsi xaaraana ku jira oo aan walaalkood u naxayn oo aabbahood u naxayn oo hooyadood u naxayn oo qof miskiina u naxayn baa Xamar labada dhagood saa u haysta. Nimankaasi gobolladan waxaa loo rabay in loo dhiso waxay oo raadinaya weliba intay intaa ku cayileen bay waxay raadinayaan haddana inay dowlad ay iyagu ku samaystaan oo ay dadka kusii baabiyaan. Gobolladan waxaa loo samaynaya waxay ahayd Soomaalida ay halkaa kala gaarsiiyeen oo halkaa kala gaadhay in hoosta inta laga soo aasaaso oo gobolladii lasoo dhiso oo mas-uul dadku ay yeeshaan, gobollada dadka mas-uulka ka noqday oo dadkoodu ay soo doorteen oo ummadda gobolkaa degan ay ku kalsoon tahay intay wada hadlaan inay soomaalinimadii dib u soo celiyaan. Nimanka Xamar fadhiyaana waxa ay rabaan inay taa hor istaagaan oo dowlad nooca hadda aa aragtaan ah qofkii hadlay in la dila ay ka samaystaan Xamar oo adna ay yeesho. Labadaasaa isbarbar socda. Xamar dadkeenna wixii jirana aan u sheegno, aan idhaahno ninkii jirow haddaa ku dhimato, hadda haddaa ku dhimato adaa is yaqaan. Hadda haddaa ku dhimato ninnana shaqo kuma laha, naftaadana adaa dilay, cid kuu hadlaysana ma jiro, adaa yaqaan dhimo. Haddaad ummaddan aad ka dhalatay oo aad ka mid tahayna, annagu Soomaali wanaag baan u rabnaa. Wanaagga aan u rabnaana waxa weeye annagu cidna dulmin mayno. Soo noqo gurigaaga ku soo noqo. Soomaali waa ognahay oo qabaa'il baan nahay, been isu sheegi mayno. Qabiil kasta wixii ka mas-uula isagaa yaqaan, ha soo samaysto. Waa isu imaanaynaa, waa ka wada hadlaynaa, dowlad ma noqon karnaa mise ma noqon karno. Haddaanaan noqon karin, qolo waliba gobolkeeda joogsi. Haddaanu dowlad noqon karno, dowlad sharci iyo nidaam iyo kala dambayn iyo wax la isku raaca leh baan civil warka adduunka waa soo maray. Dalkan maanta aan fadhino civil warka waa soo maray. Markii laysku halaagmay baa runta laysu sheegay. Waxa hadda annagu halkaan ku fadhino, anagoo madmadow intaan waddankaan ku nimid, aanu haddeer iska nina muslimna ah aanu ku joogno, waa wixii iyagu ay shalay kala saxiixdeen markay isku dhammaadeen ay yidhaahdeen hadda sharciga maynoo cuntamaa kulligee ma raacna. Markaasaa la yidhi ha faraha la ilaa Soomaaliya taasi ay ka dhacdo oo nin walba inta faraha ka gubto, nin waliba uu ogolaado sharciga oo nin ka leexda la waayo, dowlad Soomaali ma helin. Yaa hortaagan marka? Qof kale oo horta qolada kale shaqadeeda waa haysataa, shaqadeeda waa kharibaad. Idinka wey waxa hortaagan waa idinka. Marka waxaa ku hortaagantihiin laba midna ma haysaan. Kharibaadda inaad ka hor timaadaan oo iska celisaan ma haysaan. Inaad kharibaadda wanaag ku hor istaagtaan oo aad kharibaadda idinkoo aan waxba kharibin aad wanaag ku raadisaan ma haysaan. Laakiin waxaan haynaa hadda annagu waxaan haynaa waxa weeye inaanu gunnimo kharibaadda ku hoos fadhino. Annagaa mas-uulka ah, annagaa mas-uulka ah. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkii Maxamed Jibriil yirina waa run. Haddaynu magaaladan joogno, adeer, South Africa maanta ad aragteen, annagu waa Soomaali ciyaal suuq ah baan la dhili garanayna. Soomaali ciyaal suuq ahoo tuugaysi iyo ku jira baan la dhili garanayna. Nimanka South Africa jooga, niman ajnabi oo inta kusoo duulay oo dalkooda u yimi oo ka xoog badan oo ilaa iyo nuclear samaystay bay u bareereen. Hadda kulligood ma bareereen, qaar baa sida iyadoo kale kuwa boorsooyinka sita ku jiro, iyaga naftooda shaqaynayo la shaqaynaya isticmaal, meel walba waa joogaan kuwaas. Laakiin aakhirka waxay gaadhay aakhirka iyagoo aan qorina haysan waxna haysan oo maalin walba kun kun loo dilo. Ogaada hadda nimanka haystay oo la dagaalamaya nooc caqli leh, inkastoo ay ibil ahaayeen, laakiin ibil caqli leh. Markuu arkay waxaan inay dhammaanayn bay waxay yidhahdeen, warsaan haddaan ku soconno aakhirka waxaan waa ku dhammaanaynaa, it doesn't matter intaan dillo, masaan ku jirayna. Nimankan waddanka iyagaa iskale, annagu waa u nimid nimankan xukunkan asiin, laakiin la heshiin. Mandelana wise buu ahaa, waa ogolaada, wuxuu yidhi okay, annaguna waxaan ogolaanaynaa inaynu ku wada noolaano dalka wada lena. Maanta South Africa dalka Africa ugu fiican wey oo ugu qiimo badan oo adduunkana ugu xurmo badan yahay. Rag baa keenay oo keensaday, kuma imaanin ciyaar ciyaar kuma imaan. Annaguna Soomaaliya oo Soomaali keliya ay tahay, saqajaannimo Soomaali dhexdeeda baa waxaan ka la'aanahay saqajaannimadaasna maaro hore maxaan ugu heli wey Ii sheega dhibaatada shalay ay Soomaali madhay, waa is ognahay. Goormaa Soomaali ninkeenna haddaan is waraysanay, ninkeenna gurigiisa aadi kara? Ilaa inteena halkaan timid 80% waxaa ka mid ah Xamar, waa is ognahay. Ninkeebaa gurigiisa aadaya ku noolaanaya? Maxaa boorsooyinka u sidanaa marka u leenahay Xamar baan u soconnahay oo caasimad baa noo tahay oo madaxweyneha noo jira? Maxaa u leenahay? Maanta waxaan la hadlayaa marka idinkana waa idinla hadlayaa, dadka Puntland joogana waa la hadlayaa, kuwa Jubbalandna waa la hadlaya. Waxaan idiin sheegayaa oo idinkula hadlaya waxa weeye, idinkuna dhulkiinni aada, beentana iska dhaafay. Soomaali iyo waxaan jirin, Soomaali hadda jirtaa ma jirto, laakiin haddaynu rabno waa raadin karnaa, oo waxaan ku raadinaynaa wanaag iyo wixii xun inaan diidno. Haddaanu laakiin qabaa'ilka Soomaaliyeed oo waddanka degan aan ka yeelno qofkooda xun oo saqajaanka ah inaanu annagu madaxa u laalaadino, hoos ugu rogno, Soomaalinimo ku helin. Laakiin waa inaan gaadhsiinaa inaanu u sheegno kiina xun gadaal baa soo marsanaysaan, gadaal baa geenaysaan, hore waxaa keenaysaan qof Soomaalinimo ogol oo Soomaali la negotiate garan kara. Puntland iyo Jubbaland madaxdeena inaanu ku khasabno completely inay xiriirka ka goostaan Xamar, ka goostaan. Ka goostaan micnaheedu ma aha midii hadda Cabdiraxmaan uu yiri oo ahayd maamulka hadda jooga waxa lamid completely sida Soomaali. Annagu sida Soomaaliya waa goosanay, Soomaaliya waa ka tagna ormayno, laakiin waxaa loo sheegayaa inaanan bataatanba dowladda jirtana aanan shaqo ku lahayn, bataatanna inaanan maamulka hadda jira iyo wixii la mid ah midna aanan la shaqayn doonin. Soomaaliya negotiation runay u baahan tahay, dowladnimada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in laga wada hadlo. Waxaana ka wada hadlaya ummadda soo dirsatay wakiilka oo iyagu ay soo dirsadeen, ma non nin gaajo hayso oo yidhi Xamar hala igu qoro, waranta qaato oday qoray Xamar aaday oo gacanta tuugsanaya annaga nama matelo, mas-uulna nooma aha. Anugu taasaan idin leeyahay, dagaalkan maantay, dagaalkan hadda socdo oo ku saabsan in Soomaalinimada wanaag lagu raadiyo oo lagu raadiyo dariiqa ay leedahay, anigu waa ku jiraa, mana ka bixi doono, mana ka baxayo, wallaahi baana ka baxayn. Ninkii iga harayow aynu isu sheegno hadda. Anu dagaalka cid Soomaaliya dulmi mayo, wallaana cid Soomaaliya in la dulmiya aan rabin, laakiin inaanna ogolaanayn dulmi. Waana dagaalkaana waa wadaynaa ilaa Jubbaland iyo Puntland aan gaarsiino dadkeeda iyo wixii kaloo Soomaaliya wax garanaya. Dowladnimada Soomaaliyeed gunta in laga soo dhiso, wax dowladda jirtaana ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waxaan ahay Asli Siciid Maxamed. Waxaan tacsi u diraayaa Faysal baan tacsi u diraayaa. Aad iyo aad baan uga xumahay geerida falka xun oo lagu sameeyey. Aad iyo aad baan uga xumahay. Soomaali oo dhammina waa ka xun tahay. Wuxuu ahaa nin geesiya oo aqoon-yahana, wuxuuna ku dhintay xaqdarro, isaga oo caddaynaya qawaaniinta ay kala leeyihiin dowladda iyo prime ministerka iyo nawaabtu. Xaqiisaasuu ku dhawaaqay. Walaa caada tiiraanyo weyn waxay i gaartay markaan codkiisa ka dhegaystay raadiyaha, dadnimadiisa iyo inuu yahay aqoon-yahan. Taariikhduna mustaqbalka adduunka waaye. Ninkaas waa nin taariikhda galay. Waxaa la yidhi ina mowtun fii saaxati alqitaali khayra laka min cayshati dulli. Qofku intuu dulli ku noolaan lahaa waxaa la qaataa inuu iska dhinto. Sharaf buu ku dhintay, magaciisuna weligiis waa jirayaa. Wax allaala wixii shirqool ku sameeyana waa ay soo baxayaan. Annaguna ka hari mayno dhibaatada ninkaa loo geystay. Nin kasta way ku dhici doontaa. Waxaan masaj u dirayaa nimanka barlamaanka ku jira oo ku faraxsan inuu dhintay oo aan codkooda ka dhiiban inay iyaguna u dhimanayaan oo aan looga haraynin sidaas. Nimanka barlamaanka ku jira ha aadeen dalkoodii, dalkaas ma laha. Waxa weeye dad ducafaa ah oo meesha waxay u fadhiyaan kumi inay meeshaas ka qaataan. Damiir ma laha, waa inay dib isugu noqdaan, annagana nama masilaan. Intaasaan hadalkayga ku soo gebagabaynaya.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa marxuumka geeriyooday ee xaqdarrada ku dhintay. Aad iyo aad baan uga xunnahay dhibaatada iyo maxay ahayday dhiiggiisa ku daatay, weliba meesha ugu aad ugu foolxun oo ah halkii la lahaa Soomaali baa laga xukumiyay gurigii dowladda ahayd. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Humanitarian oo dhan baaba de arkayaba dhibta ku dhacday. Waanan ugu maxay ahayday ugu dagaalamaynaa magaciisa iyo maamuustiisaba. Insha Allah bidmillahi kariimna waxaan uga rajaynaynaa naxariista janno inuu Ilaahay ka waraabiyo, gacanta xaqdarrada ee dishayna waajibkeeda inuu Ilaahay ka gudo u gudo oo uu abaalkiisa helo ayaan uga rajaynaynaa. Waxaa la yidhi what goes around comes around.
Dhibtaa isaga ku dhacday kii geystay wiis ogyahay, isagana way sugaysaa. Hafeeftunbaa ku hadhay, wax kale oo dee u dheeraadaho maanta meesha ugu fadhiya maabuusi haba yaraatee ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in mar uun, mar uun, mar uun wax xaqa iyo xaquuqda yaqaana inuu Ilaahay u soo dejiyo, inuu Ilaahay naga dulqaado dulliga iyo dhibaatadan dul saaran. Waxaad moodaa inay magaciiyo maamuusti naga lumtay oona laba garanaynbaba what we want. Hadaf baa lumay, hadafka ilaa la helana waxba hagaagi maayana. Insha Allah bidmillahi kariim, liidarka hadafkaa keeni lahaa inuu Ilaahay keenay, Ilaahay naga baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan uga tacsiyeynahayaa xildhibaan Maxamed Warsame Maxamed Faysal, ehladiisii, caruurtiisii, xaaskiisii, intii uu ka tegay oo dhan Ilaahay inuu samar jamiila ka siiyo. Waxaan Soomaali leeyahay, Faysal waa dhintay, laakiinse waa uu nool yahay haddana, oo ciddii dishay waa aanu daba soconaynaa ilaa aanu helno oo aanu xaqa aanu arag ogaano. Waxaan kaloo idiin sheegahayaa, ninkii asaagiis loo xiray oo adiguna soo qoyso. Faysal wuxuu u dhintay Soomaali iyo xaq u dirir iyo dastuurka iyo sharciga asagoo ilaalinahaya. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay horta waxaan ka baryaa inuu Soomaali nasri usoo rogo. Soomaali inkaar baa ku dhacday, ayaan daraana haysata, waxa kana dowlad ma aha. Ilaahay nasri Ilaahay inuu u furaan Ilaahay ka baryahayaa. Idinkuna Ilaahay inuu xaqa idin tuso. Intiinaan barlamentarianka ah wax xaq yaqaana idinkuma jiraan. Nin walba hunguru meesha u fadhiyaa, waan is ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yiraahdaa Caasha Shiino. Waxaan halkan ooga tacsiyeynayaa Faysal, Allah u naxariisto, ubadkii iyo xaaskii uu ka tegayna Ilaahay jannada Ilaah ka samarsiiyo. Anigu hadda samarkii dhawaa Xamar baan aaday, hoteelkii aan galay aan kusoo baxay, dowlad ma aanan arag. Qofkii caaw dhan su-aalaha la isweydiinaya lalahaa, madaxweynaha iyo prime iyo baarlamaanka iyo maxay duugtiisa ooga soo qeybgeli waayeen? Ilaa hadda waxaan la yaabanahay qof ku dilay see duugtaada ooga soo qeybgalaya. Anigu qofaan dilo kale duugtiisa kama qeybgala, waa ignore garan lahaa. Ayagana intii bay sameeyeen. Ilaa iyo haddana wax investigation ah ma jiro. Takhaatiirtii dhimatay maanta TV-ga waa ka maqlay in la yiri waa la baarayaa madaxweynaha yiri. Xildhibaankii dhammaa oo baarlamaanka ugu jiray, madaxweynaha iyo baarlamaanka mid ka soo qaaday maba laha. Haddana reasonka waa garan karnaa oo waxaa haddii qof ku dilay adigu wuxuu kaa baaranaya male mid gurigiis, qof gurigiis, gurigayga qofka lagu dilo anaa dilay. Marka sidaas darteed waxaan leenahay Faysal ma dhiman, waa xaqiisa, waa u dagaalamayna ilaa meeshay gaarto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa jannadii Farduus inuu ka waraabiyo. Qofkii isdhahaa hadda nin baa dhintay oo waxaa waa 0.5 oo waxaa waaye waa ka daba tegaynaa ilaa meesha ugu dambeyso. Annagu waanana yaqaanaa waxaan nahay, laakiin Ilaahay ha u naxariisto. Dowladdana waxaan leeyahay xaqa Allaha tusiyo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa walaalkay Maxamed Warsame Maxamed Faysal, Allaha inuu jannadii ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii iyo xaaskiisa inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo fariin u dirayaa ummadda Soomaaliyeed inay u istaagaan xaqa. Wuxuu ahaa geesi ku dhintay dignity iyo sharaf iyo laaluush diiday iyo maaragtay magaca midnimada iyo Soomaalida uu ku dhintay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii Firdowse aclaa ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa la hayaa markii loo yeedhay marxuumka, naxariistii janna Allaha ka waraabiye, Maxamed Warsame Maxamed Faysal, oo looga yeedhay madaxtooyada. Waxaa la hayaa inuu madaxtooyadii yimid. Waxaa la hayaa inuu salaadii Jimcaha uu ku tukaday. Waxaa la hayaa in falka assassinationka ah ee dilka loogu geystay inuu ka dhacay madaxtooyada. Arrimahaasoo dhan oo isku biirsaday ayaa waxay salka ku haysaa in madaxtooyada laga soo maleegay arrintan ayada ah. Waxaa kaleeto ayadana jirta xarakada Al-Shabaab oo mar walba ayagu qiran jiray waxyaalaha ay sameeyaan ayaa ka aamusay arrintan oo aan qiranin. Taasina waxay keenaysaa tuhunka salkeeda ah in madaxtooyada laga soo maleegay. Waxaa kaleeto iyadana daliil sii noqonaysa marxuumka, naxariistii janna Allaha ka waraabiye, Maxamed Warsame Maxamed Faysal markii la aasayey kama uusa soo qaybgelin madaxweynuhu, kamana uusa soo qaybgelin ra'iisul baarlamaanku, kamana ayna soo qaybgelin xildhibaanadii ayagu ka soo jeeday ee markii horeba mooshinka Maaragtay ku taageeraya madaxweynaha dhankooda, ayaguna kamayna soo qaybgelin. Arrimahaasoo dhan oo isbiirsanaya ayaa waxay keenayaan in tuhunka dhabti ih uu salkeeda ku hayo ee madaxtooyada Villa Soomaaliya.
Runtii khudbaddeyda waxaan ku adkeeyey muhiimadda oo calaamadaha lagu garto dowladaha adduunka. Calaamadahaas midda ugu weyn waxa weeye dowladda inay nabad sugidda waddankeeda ku filan tahay ayada iyo dadkeeda. Waxaa haddana noo cad, iska dhaaf in dadka nabadooda la sugo Soomaaliya, in xataa siyaasiyiintii iyo dadkii dadka Soomaaliyeed matalaya inaysan xataa nabad qabin. Marka markii ay dowlad ka mid ah dowladaha beesha caalamka ee heerkaas gaartana, sharciga adduunka wuxuu ogol yahay xataa in mas-uuliyadda dowladdaas haddaysan ka bixi karin, in dowladaha kale ay maxaan ku dhihi lahaa tillaabo ka qaadaan oo ama ay ku qasbaan inay mas-uuliyaddaas ka baxaan ama inay ayagaba la wareegaan mas-uuliyaddaas. Marka haddii ayba gaartaba arrinta, siduu walaalkay Xasan Karaate ka hadlay, in qofkii xaqa uu istaago oo dadkii codka lahayn u hadlo in la khaarijiyo oo assassination lagu sameeyo Villa Soomaaliya horteeda ama gudaheeda, waxa weeye waa wax aada runtii muujinayo in mas-uuliyadda dowladnimada aysan meesha ka jirin, in beesha caalamkana ay u isticmaali karaan sharciga adduunka in arrintaas laga daba tago. Haddii arrintaasna lagu xaqiijiyo sidaan annaga uga shakisannahay in madaxtooyada arrintaas ay ku lug leedahay, in tilaabo laga qaado, sababtoo waa arrin aada iyo aada serious u ah una baahan runtii dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan arrintan in laga hari doonin, in ay ka bilaabmatay reerka laakiin inaysan ku ekeen reerka, in dadka Soomaaliyeed dhan arrintan ay wax ka qaban doonaan, sharciga adduunkana uu noo fasaxayo siyaabo badan oo hadda aan rabin inaan aada u galo in wax looga qaban karo insha Allah. Sharciga adduunka iyo sharciga waddan walba maba aqoonsadaba qof saxiixo ama ogolaado arrin la hor keeno asagoo nabaddiisa aysan ay halis ku jirto. Marka xildhibaanada Xamar joogo, Muqdisho joogo, waxa ay saxiixaan wax ka jiraan ma jiraan sharciyan, sababtoo ah nabadooda ma sugna, ayagiina ma ku kalsoona meesha ay degan yihiin iyo meesha ay joogaan. Marka sharciyan xataa any sharci ay ka gudbiyaan baarlamaanka wax ka jiraan ma jiraan. Taasaaba ma aragtay basic ah. Haddaan usoo laabto dowladdana, dowladda waxaa u moodaa in evidenceka hadda la aruuriyey siday u eg tahay waxay farta ku fiiqaysaa dowladda iyo madaxtooyada khaas ahaan, sababtoo ah madaxtooyada markaad dhex gelaysid, xildhibaano badan baa noo sheegay, isbaarooyin badan baa dhaafaysaa oo baabuurka aad baa loo baaraya, laakiin markaad soo bixisid ma lagu baarayo. Marka xildhibaan Faysal in baabuurkiisa bambo lagu qarxiyo ma suuroobayso in bambadaas marka hore ay baabuurka ku dhegneed markuu galayay madaxtooyada. Marka waxay u badan tahay in madaxtooyada dhexdeeda inta loogu soo xiray ay ugu qarxday Villa Soomaaliya banaankeeda markuu usoo bixi rabay. Taasna marka iyo markii aa fiirisid taariikhdiisa iyo habeenkii ka horreeyey khudbadduu jeediyey iyo tillaabooyinka uu ka qaaday arrimaha maaragtay dastuuriga iyo baarlamaanka sharcigiisa, marka waxaas dhan waxay muujinaysaa waxa aan annaga ku tuhunsannahay Villa Soomaaliya. Run ahaantiina waxaa u moodaa mas-uuliyadda dowlad kusheegga hadda Villa Soomaaliya ku sugan, dowlad waxay ku tahay sharciyan adduunka legitimacyga ay ka hesho dadkeeda, kalsoonida ay ka hesho dadka Soomaaliyeed iyo dalka siday u maamuli karto iyo siday nabad sugidda u maamuli karto. Kullina gacanta hadda ma ku hayso dowladda Soomaaliyeed legitimacy. Xataa nimankan xildhibaanada aa ka hadlaysid, aa leedahay Banaadir maysan u dhalan, naftigooda xataa legitimacy weyn ay ka haystaan dadkooda ma jirto, sababtoo ah wax soo doorta ma jiraan. Doorashada Soomaaliya doorasho ma ka dhicin, mana ka dhici doonto madhow. Hadda waxaa laleeyahay doorashaa soo socoto 2016.
Wax ka dhici doona ma jirto. Marka legitimacy dowladda haddaysan lahaynna, runtii dowlad ma aha. Xildhibaanadan aa sheegaysidna, maadaama nabadooda aysan sugneen, waxa ay saxiixaan iyo waxaysan saxiixin iyo waxay diidaan iyo waxay yeelaan sharciga xataa ma aqoonsano, sababtoo qofka hostageka ah waxa uu saxiixo maba la aqoonsanaba. Haddii uu askar ay ku qabato qofka baniaadamka, sharciga wuxuu dhigayaa askarta waxa haddii qofka loo hanjabo uu wax saxiixo, saxiixaas waxaa ma ka jiro, ma loo qabsan karo hadhowdii. Ama hadduu wax qirto, waxaa leeyahay waxaan wuxuu ku qirtay isagoo loo hanjabay. Marka waa la tuuraa waxaas dhan. Marka 62da xildhibaan oo aad sheegaysid oo Xamar marti ku ah, waxa ay seexaan iyo waxay ogolaadaan sharciga ma aqoonsan doono adduunka.
Runtii Allah u naxariistee Maxamed Warsame Maxamed wuxuu u dhintay u doodistii uu u doodayay xaqa dastuurka waddanka ayaa kaliftay geeridiisa. Waxaana lagu caddayn karaa hadalladiisoo caddaa. Waxaa lagu caddayn karaa asagoo sii saadaaliyey xitaa geeridiisa, xitaa ay dardaaran u ekeyd mararka qaarkood markuu hadlayo. Taasoo way ku imaan kartaa. Tusaalaha ugu fudud ee lasoo qaadan kara waxaa ka mid a markuu dastuurka ka hadlayey, mooshinkii laga keenay Saacid, ra'iisul wasaarihii hore, markii baarlamaanka looga doodayey, ayaa wuxuu soo qabsaday maahmaah Soomaaliyeed oo uu ku yidhi: "Geelu hadduu labada lugood ee dambe uu ku yeesho habeed, waa wax lagu yaqaanay, labada hore hadduu ku yeeshana waa gadu la soo baxay." Macnaheedu wuxuu ka waday, naxariistii janna Allaha ka waraabiye, xildhibaanku mooshinka hadduu ka yimaado baarlamaanka dhexdiisa waa wax maaragtay macquula, laakiinse mooshinka lagu ridayay ra'iisul wasaaruhu haddii laga soo maleego madaxtooyada waa ged cusub. Taasaa ka mid ahayd. Arrinta kaleeta xildhibaanka lagu xuso waxaa ka mid ah markii uu asagu yidhi: "Waxaan Ilaahay ka codsanayaa," buu yidhi, "inuu naga cafiyo codkii aan siinay madaxweynaha," taasoo ah madaxweynaha markii codkii la siiyey iyo khiyaamada qaran ee hadda uu ku kacayo, oo ay ka mid yihiin assassinationkan, oo ay ka mid yihiin dagaalada sokeeye ee waddanka ku soo noqonaya, oo ay ka mid yihiin corruptionka baahsan ee ka jira dowladda dhexdeeda. Arrimahaasoo dhan waxay keenaysaa waxyaalaha maaragtay farta lagu sii fiiqayo inay lug ku lahaayeen dilka naxariistii janna Allaha ka waraabiya xildhibaanka.
Waxa runtaa hoose Ilaahay baa yaqaan, laakiin waxaa xaqiiqa ah inay fartu ku godan tahay meesha ninkaasi dhimashadiisa laga soo abaabulay inay madaxtooyada tahay, iyadoo la tix raacayo. Annagu ehel baan ahayn, waxaanu ogsoonnahay oo uu sheegay isagu oo uu noo sheegay oo uu dadkiisa u sheegay in loo dhaartay dhowr goor oo laga handaday madaxtooyada. Ma dhihin magaalada, madaxtooyada in laga handaday. Waxaanu ogsoonnahay oo aanu xaqiiq u ognahay, aan ahayn wax ku tiri kuteen ah, in looga yeeray madaxtooyada oo madaxweynuhu u yeeray. Waxaanu ogsoonnahay, sida Soomaalidoo dhan ay wada og tahay, in madaxtooyada gelitaankeeda baaritaan fara badan uu ka sokeeyo oo aan cidina haddii kaleeto mar al-Shabaab 10 goorto galaan bay qarxin lahaayeen, garanaysaa. Madaxweynaha inuu la kulmay markuu ka soo tegayeyna oo uu ka soo baxay riddooda baabuurkiisina uu qarxay. Intaas waxaa ka sii daran oo annaga noo sii caddaynaya in madaxtooyada laga soo aaburiy. Madaxweynuhu arrintii ninkaa dhintay oo mas'uulka waxba kama soo qaadin, duugtiisii ma tegin, raggii isaga dowladdiisa kala tirsanaa oo isaga gruubkiisa saaxiibadiisa ciid kama tegin, guddoomiyaha baarlamaanka oo isaga la gruub ahaa oo raggii waxaan ka soo shaqeeyey ka mid ihi kama qayb gelin, looma aasin sidii nin mas'uule, isbitaalkii uu ku geeriyooday baa lagu aasay. Waxaadna ogsoon tahay dad in waddan kale ku dhintay inta la soo qaadayoo Soomaaliya la keenay in lagu aasay, waan madaxweynen ahayn oo aas qaran loo sameeyey, niman aan xildhibaanna ahayn oo dhintay in aas qaran loo sameeyey. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa marka oo caddaan ah ninkan in kasna loo dilay ay tahayna yaa wax iga qaadi kara, waa dilaynaa, ninkii nala hadlana waa dilaynaa, inta kalena digniin ba u tahay Soomaalida kale, waa dilaynaa, ninkii nala hadla waa dilaynaa, sida annagu aan rabno Baa wax noogu soconayaan, ninkan la hadlana waa dilayna. Horta waxaasoo dhan caddaan wey. Fariinta marka maanta aan arrintaasi ka leeyahay waxay tahay, waxaan rabnaa inaan Xasan Sheikh iyo dowladdiisa u sheegno cid la dilayo haddii cidi dowlad ku noqonayso. Soomaali horeyba xukun military baa uga jiri jiray, waana jiri lahaa. Maanta nimaan waxba haynin oo isagoo keligiisa oo weliba ajnabi waardeeyo, hadduu doonayo dad uu dilo inuu dowlad ku noqdo, waa habeenkii xalay ahayo tegey wey. Soomaaliyana kuma noqon doonto meeshii ay ka timid meel ka sii lidata iyo mid la mida midna kuma noqon doonto. Ummadda Soomaaliyeed ma ogolaan doonto. Dilka Faysalna taariikhda intaa nooshahay adiga iyo Jawaari iyo ragga kale oo saaxiibada iyo damajadiidka isla wadaagtaan, taariikhda intaa nooshihiin dilka Faysal idinkama hari doono. Hadday international communitygu ay maxkamad idinku keeni waayaan, hadday dowlad Soomaaliyeed dambe oo dhalataa ay maxkamad idinku keeni weydo, ballan waxaan idiin qaadaynaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka suurto gasho maxkamad dadkii dhalay inay idin keensadaan. Sababtu waxa weeye, ama justice baa la helayaa, ama haddee nin walba hadduu justiceka gacantiisa ku qaato oo nin walba gacantiisa uu markaas isagu sharciga ku qaato, hadda markaasi nin walba marka isaga maxkamaddiisa yeelanaya. Maxkamaddaa shalay ku disheen, ilaa maxkamad aad uurkiina ka go'aansateen baad ku disheen Faysal. Markaasi ama sharca loo helayaa ama sharci darrada Soomaalaan u nahay oo sharci darrada waa wada naqaanaa kulligeen meeshay mari doonto. Anigu intaasaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeedna, hal baan u sheegaya: waxaan dowlad idiin noqon doonin dowlad ha ka dhiganina. Haddaad isku daydaan inaad ka dhigataanna ma idiin shaqayn doonto, kulligiinna idinka oo xumaan ku wada jira baa ku dhammaanaysa. Anigu waxaan idinku kala digayaa ummadda Soomaliya waa dad wada dhashay, waa dad walaala ah. Nimankaa aan arxan idiin gelayn, waan qof Soomaaliya arxan u gelayn oo Soomaali aan kala jeclayn, iyay dadka Soomaaliyeed kala dilin, hana raacinina, hana garab siinina. Kuwii hore aad garab siiseen waad ogeydeen dhibaatada ay ka tageen. Haddaad kuwa damba garab siisaanna oo ay idinla noqoto inay dowlad ku noqonayaan, dowlad kuma noqonayaan. Dowladda Soomaaliya saa kagama dhalanayso. Ummadda Soomaaliyeed waa istaqaanaa. Anugu magaaladaanan ku noolahay Toronto, ummadda joogtana waa isnaqaan. Haddii aan been la iska sheegayn, Soomaali, ummad Soomaaliyeed gobolkii rabtaha ka timaado, wixii wanaaga oo ummad Soomaaliyeed ay wadato weligay qaybta hore inaan ka qaato maana qayb dambe kama qaadan. Soomaalina waa istaqaan, labelinkuna waxba samayn mayo. Aniga ummadda Soomaaliyeed waa walaalahay. Cid Soomaali ah oo aan dhibaato la rabno iyo cid Soomaaliya oo aan dhibaatadeeda raalli ka nahay midna ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed meeshay doonta ha ka joogto waddanka, dhibaatada lagu sameeyo waanu diidannahay. Sidaan tan u diidnay baan u diidannahay, raallina kama ahayn. Marka qabiilka, aniguna reerka aan ka dhashay Soomaaliya o dhan waa taqaan. Annagu qabiil kuma shaqayno, qabyaaladda noocaasna ma aaminsanin. Qabiilka aan ka dhalanayna dhalashaan uga dhalanay maahane, annaga xaqdarro qofna kuma garab siino. Ummadda islaamka ana weligay xaqdarro kuma aanaadinin. Soomaaliya waa istaqaanaa, Soomaalidu si fiican bay isu taqaanaa. Marka horta qabiilka waxa la yidhaahdo anigu ninna kuma diidanay. Marka intaa ka soo noqdo, Sheekh Shariif baa shalay madaxweynaha. Waa laga yaabaa bini aadam wey qaladaad inuu lahaa qaladaadkiisu, laakiin qaladaadku heerka ay gaaraan yani waa kala soocanta. Ma mucaaradin anigu, raadiyan inta soo istaagay kama hadlin. Hadday qabiil noqotona waa laba nin oo ilma adeero iyaga isku qabiila. Nurcaddaa ahaa oo Cabaar ahaa, weligay wax kama sheegin. Cali Maxamed Geedi baa ahaa prime minister, uma soo istaagin, lamana dirin, waxna kama sheegin. Taasi waxay kuu caddaynaysaa dowladdii ugu horreysay oo aan raadiya inta soo istaago aan ka hor imaado dowladda Xasan bay ahayd. Sababtuna maxay tahay? Dariiqa ay Soomaali u waddo inayan Soomaalina dan ugu jirin, anigana dan iigu jirin, ubadkayga dambe iyo ubadka Soomaaliyeedna ayan dan ugu jirin baa ii muuqata. Mar haddii Soomaaliya maanta ay burbursan tahay, ma oggolaanayno dulli Soomaali inaan ku celinno oo haddana dagaal kaleeto iyo dhibaato kale ay gasho, ma oggolaanayno. Soomaaliya hadday burbursan tahay, waxaan doonaynaa in caqli lagu dhiso oo waddan Soomaaliya oo fiican la dhiso. Muxuu yahay waddankaas? Waddan madaxdiisa ummaddooda ay ku kalsoon yihiin oo doortaan, dad ogol tartanka ummadda ka dhexaysa. Waayo waxa lagu tartamayahay waa waddanka wanaag baan u samaynaya iyo anaa wanaag ka badan u samaynaya baa lagu tartamaya, oo dadku ra'yigooda ay xor u yihiin, oo dadku ay ma garanaysaa ay qofkay rabaan dooran karaan, oo democracy run ah uu ka jiro. Democracyga dad baa waxay leeyihiin democracygu ma aha shaqa islaama. Islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad ogtihiin, wuxuu ku yidhi Qur-aankiisa: "Wa amruhum shuuraa baynahum." Dadka taladu waa ka dhexaysaa iyo dalka. Annagu dowladda aan doonayna waxa weeye dowlad qabiilka ugu yar iyo qabiilka ugu weyn iyo qofka ugu dhaqaalo badan iyo qofka ugu dhaqaalo yar Ay citizen ka wada yihiin oo muwaadin ka wada yihiin, qof walbana uu xuquuqdiisa ku leeyahay, qofnana aan lagu dulmin karin, sharciga qof ka weynna uusan jirin, walaa madaxweyne, walaa prime minister, walaa wasiir. Haddii la raadinayo wixii horey u jiri jiray wax ka daran oo qofka mas-uulkaahi uu wuxuu rabo sameeyo, ma ogolaan doono. Soomaalina qarni soo socda bay ku jiraysaa dhibaatada ay ku jirto, waayo ma ogolaanin.